Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in xiriir uu dhex maray saraakiisha ciidamada difaaca Kenya iyo sidoo kale Mahad Karate oo ku godoonsan Jubbada Dhexe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa jamhadda uu hogaaminaya sarkaalkan iyo hadalada lasoo wariyey qaabka ay u dhaceen. Dowladda federaalka faahfaahin ayay ka bixisay hakadka ku yimid howlgalladii xoreynta ee ka socday gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Masar waxa ay bilowday inay daabusho cutubyo dhalinyaro ah oo ka mid noqonaya ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la tababarayo. Sirdoonka Itoobiyana si gaara ayay kaga walaacsan yihiin. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa maanta inuu abuuro buuq hareereeya ka doodidda ajandayaal horyaalla marka la horkeeno warbixinta musuq maasuqa ee hantida dadweynaha oo golaha wasiirada qaar ka mida ay ku eedeysan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo xoogna waxay ka socdaan qeybo kamid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wararka ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu heshiis nabadgelyo u kala saxiixaya laba jufo oo ka tirsan beesha uu kasoo jeeda. Intaad haateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare pagekana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aan ku bilowna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maantay uu ka qeyb galo gogosha lagu saxiixayo heshiis u dhexeeya laba jufo oo kasoo jeeda beesha uu madaxweynuhu ku abtirsado ee degta gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqanaya islamarkaana gaaraya degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ka socdaan dadaalada lagu soo afjarayo colaada u dhexeysa beelaha Raagaceele iyo sidoo kale Cadale oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku dhinteen tiro ku dhowaad in ka badan 50 ruux ah oo dagaalo kala duwan ku dhintay, islamarkaana dhex maray labadan beelood ee wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale la filayaa inuu booqdo saldhigyada ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka sameysteen qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ka abaabulayeen dagaalada ay kagala soo horjeedaan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa horey kaga baaqday socdaalkan, islamarkaana aan si toosa u gaarin degmada Cadale, waxaana la filayaa in socdaalkiisu saacadaha soo aadan uu bilowdo. Maxaa ka jira in xiriir toosa uu dhex maray taliska ciidanka difaaca Kenya iyo sidoo kale Mahad Karate oo jamhado xoog badan hogaaminaya, islamarkaana ku sugan qeybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya? Sidaa ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan, islamarkaana ay soo xiganayaan qaar ka mida warbaahinta dalka Lubnaan, ayaa waxaa soo ifbaxaya inay jiraan wadahadallo toosa oo dhex maray taliska guud ee ciidanka difaaca Kenya iyo sidoo kale Mahad Karate oo ah madaxa amniyaadka Shabaab. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in sarkaalkan iyo saraakiisha Kenya ay ka wada hadleen in ciidamada Kenya ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, marka laga reebo ciidamada kale ee ku sugan gudaha Soomaaliya, aynan ka qaybgelin dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha. Taas beddelkeedana jamhadihiisu waxay nabadgelyo siin doonaan iyo ammaan, dhaqdhaqaaqna aynan ka sameyn doonin gudaha wadanka Kenya, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Kenya. Sidoo kale waxaa ila sirdoon oo ka tirsan hay-adaha reer galbeedku ay xaqiijinayaan in sarkaalkan uu doonayo in uu muddo kusii nagaado gobolada Shabeel, waa gobolada kala ah Jubbada Dhexe, qeybo kamid a Jubbada Hoose iyo sidoo kale aagga Shabeellaha Dhexe, waa Shabeellaha Hoose iyo Baayo Bakool oo deegaano badan ay kaga sugan yihiin jamhadihiisa. Lama oga sida xiriir toosa uu kaga dhexeeyo hogaanka sare ee ururka Axmed Diiriye iyo sidoo kale xubnaha kale ee la midka ah iyo sarkaalkan jamhadaha badan hogaaminaya, islamarkaana ah sarkaalka awoodda badan. Wararka la helayo waxay sidoo kale intaasi kusii darayaan in Kenya ay u hanqaltaagayso in ay nabadgelyo u hesho deegaanada xuduudda iyo guud ahaan wadankeeda, taas bedelkeedana ciidankeedu ay magacoyaal noqon doonaan oo aynaan ka qaybgeli doonin dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo u horseedaysa in ay bedelkeeda dhaqdhaqaaqyadaasi aynan wax saameyna ku yeelan dalkeeda, islamarkaana ay noqdaan kuwo uun dagaal kula jira dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka. Dowladda Masar ayaa waxay bilowday inay si hoose u daabusho cutubyo dhalinyaro ah oo ka mid noqonaya ciidamada ay tababarayso, kuwaasoo xilligan qaabka loo marayo qaadistooda ay walaac xoogan ka muujinayaan saraakiil si dhow la socota danaha Masar ee Geeska Afrika.
Xukuumadda Addis Ababa xubnaheeda dabagalka qaabilsan ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa waxay qabaan in ciidanka habeennimadii laga qoro qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa habbeeleed looga soo xulo deegaano fogfog inay yihiin kuwo keeni kara khatar weyn, si lamid ah in ay waalidiinta iyo sidoo kale dhalinyaradaasi qoysaskooduba ay wajahaan jahwareer xoogan, si lamid ah ciidankii muddo lagu tababarayay gudaha dalka Eritrea. Masar waxay leedahay dana fog oo ay kula dagaalamayso xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana iskugu jira kuwo dhaqaale, kuwo xuduude iyo sidoo kale kuwo diblomaasiyadeed, taasoo sare u qaadaysa walwalka ay qabaan wadamo badan kuna aadan in awoodda ciidamadan loo adeegsado in layskaga horkeeno labada dowladood, iyo sidoo kale in Masar ay isku daydo hab walba oo ay ku dhexgeli karto siyaasadda iyo danaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay horey heshiis ula gashay Itoobiya, kaas oo dhigayay in labada dowladood ay hal cadow yeeshaan, islamarkaana ay isha ku fiiriyaan cid walba oo loo arko inay kasoo horjeedo xasiloonida dhaqaale, midda amni iyo sidoo kale midda siyaasadeed. Taas beddelkeeda, Soomaaliya ayaa waxay u jaleecsatay dhinaca Masar oo ah cadowga koowaad ee Itoobiya markan, taasoo laga yaabo inay abuurto saameyn adag oo ku timaada guud ahaanba wadaxaajoodyadii labada dowladood u socday iyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee dib loo abuuray wixii ka dambeeyey kala shaki labada dal soo kala dhexgalay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankooda laga cabsi qabaa maanta inuu hareereeyo buuq marka la keeno warbixinta la xiriirta musuq maasuqa miisaaniyadda dowladda, iyadoo wasaaradihii iyo xukuumaddii musuq maasuqaasi geysatay qaar ka mid ah wasiiradeedii ay fadhiyaan golaha iyagoo wasiiro ah. Ilaahu waxay tilmaamayaan in wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiir Doctor Cilmi, uu golaha wasiirada hor keenayo warbixin faahfaahsan oo ka hadlaysa eedeymaha loo soo jeediyey hay-adaha heer federaal ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaha kale ee hoos yimaada, oo loo arko inay yihiin kuwo ku xadgudbay hantida dadweynaha, sida ku xusan warbixinta uu soo saaray hanti dhowrka guud ee qaranka. Golaha wasiirada fadhiga maanta yeelanaya waxaa ka mid ah wasiiro xukuumadihii hore ka tirsanaa, kuwaas oo hay-adihii ay hogaaminayeen ay ka mid yihiin kuwa musuq maasuqa daran geystay, qaarkoodna waxay diideen in baaris lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah habka musuq maasuqa ee dhacay in xitaa la weeraray islamarkaana meesha laga saaray qaar badan oo ka mid ah shaqaalihii wasaaradaha. Wasiirada ku eedeysan arrintaasna waxaa ka mid ah wasiirka xilligan wasaaradda haweenka hogaamineysa ee Khadiijo Diiriye, taasoo ku eedeysan in shaqaalihii wasaaraddeeda ay si bareera u kala ceyrisay islamarkaana xaquuqdooda ay ku xadgudubtay, taasoo ka mid noqonaysa lacagta dhibanayaasha wax raadinaya xilligan. Si lamida golaha wasiirada waxaa ku jira wasaarado iyo saraakiil kale oo heerar kala duwan kasoo dallacay islamarkaana xilligan si toosa u shaqeynaya, kuwo horey u shaqeynayay oo agaasimayaal iyo heerar kale iskugu jira, lagana yaabo in su-aalo badan ay dul hogtaan qaabka ay u shaqeynayeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa go-aan inuu ka qaato habka musuq maasuq iyo warbixinta eedeymaha badan ay ku xusan yihiin, inkastoo golihiisa wasiiradu ay beri ka noqon karaan haddii laga dhex saaro wasiirada xukuumadihii hore ka tirsanaa ee heerka musuq maasuqa soo gaaray. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu aqbalo cadaadiska saaran islamarkaana ku aadan inuu meesha ka saaro qaar ka mida wasiiradiisa, kuwaasoo loo arko inay yihiin kuwa xatooyada geystay ee ay ku maqan tahay lacagta dadweynaha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay howlgallada militari ee ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sababaha ay u hakadeen, waxaana sheegtay in ay jiraan istiraatiijiyad dagaal iyo xeelado kale oo lagu soo kordhiyey howlgalkii ka socday gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo qeybo ka mid ah Mudug. Wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladdu ay xeelado kala dejisay islamarkaana hoos loo dhigay dagaalkii tooska ah ee xabadda la adeegsanayay inta la dhammaystirayo guud ahaanba hubinta istiraatiijiyadan iyo hirgalkeeda. Waxa uu ka jawaabayay sababta ciidamada dowladdu ay dib kaga baxeen deegaano dhiigu ku daatay islamarkaana horey ay ula wareegeen. Waxa uuse sheegay in dowladdu aynan ujeedooyin cabsiyeed ama kuwo la xiriira inuu howlgalku fashilmay ayna dib uga guran, balse ay jiraan xeelado dagaal oo la doonayo in lagu soo kordhiyo, kuwaasoo waxtar u noqon karaa soo afjaridda cid walba oo dagaalamaysa xilligan islamarkaana kasoo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida.
Dadaalada ay wado dowladda federaalka ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa heerka ugu sarreeya ku socda. Tani waxay ku soo aadeysaa xilli maanta ay dib u qarxeen dhaqdhaqaaqyada militariga ka socda qaybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, halkaas oo maanta lagu arkayo ciidan fara badan oo iskugu jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo iskaashanaya. Waxaana tani ay tahay wadadii ugu dambeysay, islamarkaana ah tillaabada guud ahaanba xiri doonta dhaqdhaqaaqa Shabaab ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya marka ay isku xiraan ama isku furaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo wax yar ay markaan kaga harsan yihiin, islamarkaana deegaano yar ay gacantooda ka maqan yihiin. Dhinaca Hiiraan ayaa la xaqiijiyay in howlgalka xooggiisu uu kaga soo wajahan yahay Shabeellaha Dhexe, iyadoo weliba ay saraakiishu tilmaameen in ay soo dedejinayaan qabsashada magaalada Aadan iyo Baal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaa daawateen qodobada wararkeena daawade, guud ahaanna intaas waxaa ku dhan warkeena oo kaaga imaanaya dhambaalka wararkeena. Nabadgelyo.